Ma jecli aniga inaan kugu xadgudbo nin dhallinyaraa oo soo laabo waa iswacinina adiga iyo nin dhallinyaraa oo saaxiibkeeya ha tahay. Mana rabo waxaadan ahayn inaan kugu tilmaamo, waana iska dareemi karaa miidiyaha waxyaalo badanoo qofka waxaa jira uusan ahayn oo lagu tilmaamo, magacyo uusan rabin oo lagu waco, laakiin
Baa seexata, Soomaali baa kasoo toosta, Soomaali baa ka arrimisa. Marka dee haddii Xalano iyo airportka adigoo aad geli kari weydo, dadka kala galaan, muhiimadeedu maaha in hawlo kale ka jiraan Xalane. Xalane qudhiis waxaa weeye waa meel kamid ah Muqdisho. Marka cid gashaa ma jirto, cid u faysha ama cid u daba fadhiisataa ma jirto, ma garanaysaa? Marka agaasima waxaad ogaataa dee sidii horta Xalanaan kaaga warramayaa.
Raggan jiljilac ee aad saaxiibka la tahay way ku saameynayaan, sababtoo ah shalay waxaad ku qoratay TikTokgaaga Saynab Jiji, maantana waxaa kasoo galahaysaa TikTok dumar. Marka waxaan ku leenahay, qooqaagow, sidan waa laga qurux badan yahay. Marka ay dooda sii socota ayuu garyaqaan wuxuu su-aal weydiiyey Saynab Jiji. Saynab Jijina ayadoonan garyaqaan la hadlaynin oo dadka kale la hadlahaysa ayaa waxay dhahday, "Ninkii qooqaaga ka shaki qabow, walaashaa u keenay," dhahday. Garyaqaan lifeka waa ka degay, dib ayuu haddana ugu soo laabtay. Bal dooda dhex martay.
Abatul cimriga buluug iyo madow siduu yahay ma arag. Xalanana dalkiiyo dadkaad ceeb uga dhigaysaaye, waa deegaan ama waa meel badda Liidoo kale ku taala iyo haddii ay bedankeeda le fooqyada Muqdisho ka dhisan oo kale ka dhisan yihiin. Macnaha Muqdisho ceebays weeye. Marka Xalane wax khaldan lagu sheegayo, cid baadiyoo soo gasho oo gaar u lehna ma jirto. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, waa deegaan Soomaaliyeed. Soomaali baa seexata, Soomaali baa kasoo toosta, Soomaali baa ka arrimisa. Marka dee haddii Xalano iyo airportka adigoo aad geli kari weydo, dadka kala galaan, muhiimadeedu maaha in hawlo kale ka jiraan Xalane. Xalane qudhiis waxaa weeye waa meel kamid ah Muqdisho. Marka cid gashaa ma jirto, cid u faysha ama cid u daba fadhiisataa ma jirto, ma garanaysaa? Marka agaasima waxaad ogaataa dee sidii un weeye. Muqdisho waa Muqdishadaad garanaysay, Muqdishadaad taqaanay. Marka wax dhibaatayii kama jiraan, wax hawloo khaldan oo laga sameeyo anigu aan u tegay ma jirto. Xalanana ma gelin. Su-aalahaasaa lagu qabaa, ka jawaab baa tiri hadaaya. Marka weligeena ma gelin.
Good. Aya muudka gal, legend. Horta aadaa u mahadsan tahay. Nin waxaana fiican sideeda alif waxbuu leeyahay iyo wax male labadaba shiiqow adaan kaa hayaaha. Nin ardaydiisu ay yidhaahdeen alif wax male uu u dhigo subaxii markay dhammaysteen oo alifla kordhay bay u bilaabay.
Waxay dood adag dhex martay ninkii garyaqaan iyo ninkii qooqaaga ahaa, laakiinse garyaqaan waxaa qac iyo qababababac wax aanan la dhihi karin, wax lagu tilmaamana aanan garanaynin ku dhufatay gantaal iyo wax aanan dunida laga aqaanin, wadnaha madoobeysay qoftii Saynab Jiji ahayd oo dooda dhegaysanaysay. Garyaqaan ayaa doodiisa waxay ku saleysneed, wuxuu dhahay, "Niyahow, qof walba qofka uu saaxiibka leeyahay siduu yahay ayaa maaragtay ay Soomaalida kale u aragtaa." Hadalkiisana wuxuu kula jeeday raggan Ashraf iyo raggan Jiljilac ee aad saaxiibka la tahay adigay ku saameyn karaan, sababtoo ah hadda waxa aa lifeka kaga jirta maxaa ku qoran ayaa la dhahay ninkii qooqaaga ahaa. Markaas ayuu sheegay magac Anzal miya wax nooca ah uu ugu qornaa. Maxaa kugu kalifay ayaa la dhahay magac naageed in aad lifeka kasoo gasho? Maalmo ka horena waxaan ogeen bartaada inaad ku qoratay magaca Saynab Jiji, haddana magacaan muxuu ahaa? Baldooda.
Alif waxba ma laha lasoo tiri yidhahda xayta la kordhabeeda. Haddana macnaha adiga waxaa tiri Xalana ebedkay ma tegin, haddana waxaad leedahay Xalana waa meel nadiifa, dad Soomaaliya ka soo toosa, dad Soomaaliyana seexda. Waxaa seexda iyo waxay yihiin cadaan iyo madow seed ku ogaata? Maba aada tegin. Waa su'aal, calaam su'aala ku saaran. Tan labaad, aniga Xalane 2014-kii, 16-kii shirkad aan la shaqay jiray ayaa adeeg gey jirtay, dadka deganna Soomaali.
Qooqaaga asagaan fahmin maahane, ninkii garyaqaan ahaa wuxuu ula jeeday ragga.
Soomaalidu waa ku yarta, aadan wax kuu sheegay, aad bay ugu yarta, fara kutirisay ku tahay. Marka taana ogow, yaan been laguu sheegin. Xalana dad ajanabiya ayaa degan, waxaa ku yaala safaaradaha ku yaala ajanabi, waxa weeye dad xarumo waaweyn oo Yurubiyaanaha ku yaala, ciidamaad jooga aan Soomaali ahayn. Taa lafirkeeda quluubta gasho oo ku xisaabtan. Haddaan been laguu sheegay oo aad sida aad sheegay aada tegin, waa gooni. Haddaad adigu hawl kala wadatid Oo xayeysiin kaleeto iyo share out gooni aa wadatidna waa gooni, laakiin xaqiiqadu sidaa ma ahan aa sheegtay ee sidaan anigu kuu sheegaya weeye. Adiga marka walaalow, saa wax u jiraan, faraha lagaa daba taagtaagooyaa, micnihii ma dadka macnaha maxay kugu arkeen? Annaga waa nala ka dhaansadaa, fuustooyin kalaa naloo riixaa oo waxaa la yidhaha waayey dhale kanu dowladdow caayaa oo madaxweynuhu wax ka sheegay ee mataqaan taliya hebelow galay, fuustooyinkaasaa nalku riixaaho, laakiin adiga fuustooyin nuuc kala ay kugu riixayaan. Say wax u jiraan marka in adeer?
Horta waa kaaga jawaabayaa. Waxaad tidhi alif waxmaale iyo alif waxbuu leeyahay baa macalinku laba gelin ku kala dhiga. Ajaanib baad sheegtay, haddii gaalada kuwa ugu waaweyn ay degaan, deegaanku waa deegaan Soomaaliyeed. Muhiim ma aha in uu deegaanku noqdo deegaan kale. Muhiimaddu waa meesha rasmiga ee rasmiga loo leeyahay. Muqdisho waa dhul Soomaaliyeed. Iyadoo dhul Soomaaliyeed haddii ajaanab meel degto, muhiimadeedu ma noqonayso inuu ajaanab yeeshay ama inuu ajaanab qaatay. Waa marti, waa lagu noqon karaa. Dowlad baan nahay, gobol ma nihin, waa dowlad. Intaasoo kunoo dowladoodna safaarad waa lagu yeeshaa. Waagii qataatooyinka iyo wax jireen iyo dee wadanku amnigiisu iska yara ahaa ayaa laga yaabaa in safaaradaha la geeyo. Dalkeenuna safaarada kama maarmo. Intaas oo kunoo milyan baynu noo dada, intaasoo milyan oo Soomaaliya caasimada looga arrimiyo in meel amniga la geeyo safaaradaheeda, sax weeye. Waxaad tiri Xalane maxaa ka jiraad markii hore tiri, adiga qudhaada hadalkaagu isdabraya. Xalane maxaa ka jiraad ka doontay? Bal nooga warbixi. Adiga qudhaada waxaad tiri 2000 iyo hebel qataatiic ayaa hay'ad iyo miyaa tiri mise wasaare waxaan la shaqayn jiray ayaa
Shirkad internet provider.
Shirkad baa alaab geyn jirtay aan la shaqayn jiray. Horta qaadis iyo jiidis iyo qaadis waa isla guryo geyno. Hadday shirkadaadu geyn jirtay iyo haddaad adigu tegi jirtayba, muhiimaddu waa inaad ka shaqayn jirtay 2000 iyo qadaatiicdii.
Good, libax libax dhalay.
Ma garanaysaa?
Meel fiicanaad ii keentay, meel kale fiicanaad ii keentay. Ashraf Ashraf
Labada kalena kaaga jawaabo, aan labada kalena ku siiyo. Jiidis iyo qaadis waa isla guryo geyno, kuwaas waa qodobo, waa meeshooda. Marka taa laga yimaado, ta kalena weydiisay waxay ahaydeen tan kale ee waxba annaga nalagu riixaaye, maxaa lagugu soo riixaa? Horta adduunka dad saaxiiba oo hore saaxiib u ahaa baa gadaal isku laaya.
Sax sax.
Oo waxa weeye in dhalinyaro badan aad saaxiib ahayd oo asxaab ahayd oo kusoo dhaweeyey Ba haa dib kaala dagaalamay.
Waa ficilada miidiyaha.
Waxay ka dagaalameenna laga yaabee wixii shalay ay kugu niikinayeen inay yihiin. Nin shalayta ii niikinayo wanaag iga sheegayey, maantana xumaan iga sheegaya, aniga isagu saaxiib baan ahay. Meesha haddaan kiniisad haddaan galay waa ila galay, haddaan khamri cabay waa ila cabay, haddaan kalaaf galay waa ila galay, haddaan guri dumiyey waa ila dumiyey. Marka ninka saaxiibka iyo xogteyda yaqaanaa waa nin asaga qudhiisuna waxaan anigu sameeya haddii qof icaayo. Marka Soomaalidii baa hadda waxay bartay halkii tuug iyo dowladbu wax ka sheegay iyo qof xun iyo laysku caayi jiray ba hadda waxaa laisku caaya wax yaroo dee waxa weeye marka af ahaan laga sheegana dadkii la yaraanaya, marka quwad ahaan loo eegana aad iyo aad u xun. Marka dadka qudhooda looma jawaabi karayo, waxba lama odhan karayo. Dee ciwaan weynaan ballaqda waan haystaayo, waxaan kaga jawaaba haddaan caawa dhoo ka waran garyaqaan oo bidaarle baan soo arkay dee.
Ma jecli aniga inaan kugu xadgudbo nin dhallinyaraa oo soo laabo waa waxa iswicinina adiga iyo nin dhallinyaraa oo saaxiibkeeya ha tahay. Mana rabo waxaadan ahayn inaan kugu tilmaamo, waana iska dareemi karaa miidiyaha waxyaalo badan oo qofka waxaa jira uusan ahayn oo lagu tilmaamo, magacyo uusan rabin oo lagu waco. Laakiin niyahow, sadar muuqda su'aal ka dhana layidhi. Hadda waxaan fiirshay akawnkaaga, aniga qooqaaga aan arki jiray, Najuu aan arkaa. Say wax u jiraan walaalkay Najuu?
Ciwaan baa leefkoodu iga xidhan yahay.
Inaa lilaahi.
Ciwaankan waxaa iskale waa ciwaan oo inani ku shaqo bilaabayso, igu tiri ii kici, falow badan ha ii helo, kadib aad hadhowta isii sidaan garab ku siinayo.
Aan bogo walaalkay, gadaalaad iiga jawaabe. Macnaha fiiri, Najuu aan arkay hadda waa shakiyey, gadaalaan u laabtay. Midda kale waxaa la yidhi qofku qofka uu la saaxiib yahay iyuu noqdaa. Aniga haddaan 8 qof oo beyxda ka wada laafiyoonaya aan raaco anoo rag ah ee ay yidhahdeen ragaan nahay, macnaha qoonka aad saaxiibka la tahaad noqonaysa walaalkeeyo. Rag badan oo faraha laga daba taagtaagaad adiga isku dhowdihiin oo aad aad wax u wada cuntihiin. Macnaha hadda anigu wax dambi kuma hayo, caddaynna kuma hayo raggaas, mana fiicno inaan idhaahdo dee raggaan ku ogahay. Hadda nin Ashraf la yidhaaha jira oo ahay guys iska soo dhigdhigto ayaan dhexdaas dowladda u xirtay hawlo maaragtay dee hawlaha Xalana laga sheegaya la mid ah. Aad buu macnaha waxaan kaloo daawaday waraysiyo lagugu waraysanayo broadcast maa la yidhaha, oday iska reer gobol ahna igu qaadha.
Macnaha meelaha yararka ah oo nuunuuda laisku weydiiyo.
Bal culimo dee annaguna aan idinku darsanne, garyaqaan iyo
Iikaadi Yaasiin walaalkayo, aan bogo laygama hor istaago, ha aanba dhameeyo. Meel waraysi lagaa qaadayo waxaan arkay aad leedahay waa shaqeeyaa. Shaqadaadu maxay tahay lagu yidhiyo, aad baad uga dhacday shaqadaas. Haddana shaki baa i galay xoogaa. Dee nin le anigu waa shaqeeyaa, dalxiisyaan aadaa, waan qadeeyaa, haddana aan sheegi karin wuxuu ka shaqeeyo, aad baan u yaab. Marka haddaba ma waxaad ka shaqaydaa, saaxiibkayow, in magaca raggu ay qaadan karaan magac dumar, in mataqaanaa dee hawlo aad sabalaagaraynaysid, ma loo arki karaa? Because hadda Naju aan arkaa, Naju waxay ka dhigan tahay gabar magaceedu waay. Inuu nin raga magaca bedelo karaan u fahmi, uu isbedeli karo inaad sabalaagaraynayso dadkii aad tusaydo xayeysiin noocaas xoogaa aad wadid. Marka shaqadaada taa miyaa, walaalkay?
Waan kaaga jawaabaya, meel wanaagsan baad soo dhigtay. Horta qodob waxaa weeye qodobka ah shaqadaada waa qarisa. Muhiim aha shaqadeeda inaad ogaato, waayo marwadeydii ma tihid, hooyadii ma tihid, aabahay ma tihid. Shaqadeyda inuu qof ogaado anigu aan ka shaqeeyo muhiim ma aha inaan qof u sheego ama inaan cid usoo bandhigo, because Soomaalidu waa iska fara badan tahay. Inaan qof intaan soo hor istaago aan dhaho waxaan ka shaqeeyaa maraq digaaga Jumba, waxaan ka shaqeeyaa chickenka soo dega, waxaan ka shaqeeyaa wax allaala waxaan ka shaqeeyo, aniga igu koobanta oo waa shaqadayda anigu aan leeyaho, waa aniga, waa shaqadayda ii khaaska, waa waxaan ku qanacsanahay, waa shaqa aan ku qanacsanahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee xiga, waxaad tiri halkan waxaa ku qoranaa Juun. Inan baa waxay i dhahday aanu saaxiib nahay, saaxiib walaal waxaad garab igu siisaa si ciwaankaygu iigu soo kaco, aan ciwaankayga ugu shaqeeyo oo ciwaankayga aan ugu soo bandhigo. Laba ciwaano waaweyn baan leeyahay, mid 700, mid 800 maraya, mid 900 maraya. Labada life baan kasoo waxaa weeye kasoo dilaacsan karaa. Laakiin qof baa igu yiri garab igu sii, aniguna qofkii baan garab ku siinayaa, taana cid uma daba fadhiisanayo. Qodobka saddexaad, waxaa tidhi ma in ninku magac dumar ku qoran karo ayaad ka shaqaysaa? Taas markaa si wanaagsan oo xigmadaysan kaaga jawaabo, horta dad muslinaan nahay. Marka laga yimaado muslimnimo, dad Soomaaliya nahay, adduunka dadka ugu qalbiga adag baan nahay. Marka taa laga yimaado, qof qof intuu soo qabto odhan kara hebelow kaalay kaa dhaadhiciye ma jirto. Oo qof qof ka dhaadhicin kara, Donald Trump baa ka dhaadhicin waaye, waa laydin tarxiilaya ilaa iyo adiga lagaa soo tarxiilo, Muqdisho lagaa soo dejiyey. Marka qof qof ka dhaadhicin kara, horta ii kaadi, qof qof ka dhaadhicin kara hebelow hebel kaalay sidan samee ma jirto. Qodobka aad leedahay, ii kaadi, qodobka aad leedahay nn ma qof waxaad doonaysaa waxaad ka shaqaysa iyo waxaad qarinaysa iyo waxa weeye aad odhanayso maanta hebelow kaalay samee, horta waa dhaqanxumadii kugumana tilmaamay aad odhanaysaa, aad leedahay waana tilmaamaysaa. Marka taa qudheedu waxay u dhigan tahay, I think inaad kusoo yaro dhowaan karto hadalkii, laakiin sii wada daynayno dee micnaha wixii aanad qofkii ku arag aanad ku odhan karaynin. Waxaad ogaataa nin kasta oo iga shakiya inuu ii keeno wuxuu ku shaki bixi lahaa si aan u
Waayahay, waa mahadsantahay legend, hadalka meel fiican aad dhigtay.
Haddaba Raaga iyo
Warniyow Yaasiinow, adiguna ma waxaa tahay anna waa ikanta naga dhaaf ragaa is haye.
War maya dee inaadeer wixii baan ku saxayaa, garyaqaanow, inanka kor ka gooso.
Kor ka gooso bal waaye, dho tuura waayahe Saynab.
Maya, waxaan dadku wuxuu yidhi hadda wixii waa isma leekidin, odayaal kaftamayaad ahaydeen adiguna waxaa
Kaftan ma aha. Ninka odaga waxaan rabaa, fiiri, aniga nin odayo waxaan ahay bulsho badan ku xidhan tahay. Ninka odagaana xoogaa dadaa faraha ka daba taagtaaga, faraha ka daba taagtaaggaasaan rabaa inaan maanta meel uga soo harno, ifaham oo odagu.
Dhalinyaro kalaad sheegto, waxaad tiri mataqaanaa garyaqaanow, waxaa la socotaa dhalinyaro yaro kale oo la xanto, qofkii la xanto iyo qofkii aan la xamanin. I don't care, aniga waxba igama gelin. Qofka anigu miyaan ahay? Ma isagii baan ahay? Ma naftiisaan ahay? Dan baa isu kaaya keentay oo laga yaabo inaan meel ka wada shaqayno. Saaxiibtinima isu kaaya keentay oo waanu asxaab baa noqono, dad asxaaba oo saaxiibaa noqonay. Maxaan anaga iyo qofkaasi ku heshiinay baa meesha taala. Maxaa annaga iyo qofkaasi na dhex maraya oo aanu wada dhiilgaraynanaabaa taala. Kumanaan kun oo tuug, kumanaan kun oo waalan, kumanaan kun oo xun, kumanaan kun oo wanaagsan bay adduunka ku tusayaa. Laakiin wax dad ka sheegaan qof bini aadan oo Soomaalidu ka sheegto, kumanaan dhallinyaraha baa lagu qaarna berri heshiinaysaa. Laakiin qof la xamanayo oo la caayayo oo lagu caayayo, waxa lagu caayaya saaxiibkay, annaha laygu caayo, waayo waa saaxiibkay. Saaxiibkay wixii lagu caayo.